Shirkii 46aad ee golaha fulinta ee Addis Ababa ayaa waxaa xubin ka mid ah ama ka tirsan shirkaasi loo doortay Etoobiya. Codayn dhacday kadib kursigaasi waxaa ku guuleysatay Etoobiya kadib tartan ay la gashay dalalka Soomaaliya iyo Ruwanda. Dalalka Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa codayntoodii waxa ay ku heleen mid hal cod, halka midka kalena uu helay 10 cod. Etoobiya waxa ay kusoo baxday 30 cod, waxayna tallaabadani xoojinaysaa joogitaanka diblomaasiyadeed ee Etoobiya oo ah dhanka saameynta dalka ugu ammaanka badan dalalka Geeska Afrika, maadaama magaalada Addis Ababa ay ku taalla xarunta Midowga Afrika. Kursigaana ay ku guuleysatay Etoobiya ayaa waxa uu fursad u siinayaa dhinaca ammaanka, gaar ahaan Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika oo ah gobol ay hareeyeen xasilooni darro iyo sidoo kale dagaalo sokeeye. Doorashadani kursigana ay ku guuleysatay Etoobiya ayaa waxay imaaneysaa xilli ay Etoobiya ay si weyn u daneyneyso in ay ka mid noqoto howlgalka cusub ee bedelaya howlgalkii hore ee Midowga Afrika. Ku guuleysashada kursigani Etoobiya waxay uga dhigan tahay tallaabo hor alla ay hore u qaaday oo ay uga mid noqon karto howlgalka cusub ee bedelaya howlgalkii hore ee Midowga Afrika. Arrintaani ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo xal hordhac laga gaaray midmadowga ama khilaafkii xooganaay ee ka dhex taagnaay Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa horey waxaa uga dhex jiray midmadow xoogan oo ah dhanka amniga.